بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي ومحمد الله سبحانه وتعالى نقدق مسلمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Waxaan kusoo jirnay taxaniheenii aan uga hadlaynay Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Xalaqadan waxay noqonaysaa midii saddexaad. Tii tan ka horreysay intiinii nala socotay waxaan ka soo hadalnay akhlaaqda nebigu waa mucjizo, oo xaqan markaad fiiriso Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam akhlaaqdiisa, habdhaqankiisa, waxaa kuu soo baxaya akhlaaqda Nebi Moxamed lafteeda mucjizo. Qof bini aadam ah oon Ilaahay subxaanahu watacaala aan tarbiyeynin, oon Ilaahay subxaanahu watacaala uusan ilaalinin, habdhaqan noocana ma samayn karo. Marka akhlaaqda Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama ayaa mucjizo ah ayaynu kusoo dhex jirnay. Maanta tii baan sii wadaynaayo, waa muxuuha waxaan sii dhammaystiraynaa mowduucii hore oon ka soo hadalnay oo ahayd akhlaaqda nebigu inay tahay mucjizo sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ina akhlaaqa annabiyi mucjizatun yataxadda allahu biha allahu tacaala man yadcuuna min duunihi liya'tuu binuskhatin mumaahilatin lahu. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama akhlaaqdiisu mucjizo weeyaan. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu taxadi kula galay ama uu challenge kula galay Ilaahay subxaana wa tacaala, ama uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: anu waxaan abuuray qof noocanahe, bal hadda idinkuna qof u dhadhow ama wax la mida keena oo kale ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a waxyaabaha Alleh inuu yidhi: hada khalqullaahi fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunihi. Midkanu waa abuurkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee bal waxaad itusisaan kuwa kale wixii ay abuureen oo ka sokeeya oo muxuu ahaa aan kan u dhigmaynin, bal itusiya. Waxay yidhahdaan waxa weeyaan haadihi khalqullahi tacaala almutamathilati binnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Tanu waa abuur Ilaahay iyo akhlaaq Ilaahay uu siiyey Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam, taasoo Ilaahay uu dhex dhigay Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Fa aruunii hiya akhlaaq aladiina min duunihi, bal waxaad itusisaan kuwa isaga ka hooseeyey ama kuwa aad isaga barbar dhigaysaan akhlaaqdooda itusiya, bal noocay yihiin itusiya. Saasuu Rabbi odhanaya subxaana wa tacaala. Oo akhlaaqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay wuxuu kula gelayaa, muxuu ahaa, loolan kula gelayaa kuwii Nebi Moxamed wax ka sheegayey, Nebi Moxamed caynayey, Nebi Moxamed dhibaataynayey, waxyaabaan laa'iq u ahayn oo been abuura ka samaynayay ayaa wuxuu leeyahay: hada khalqullaahi faaruunii maada khalaqa aladiina min duunihi, ay haadihi akhlaaqu llahi tacaala almutamathilati binnabiyi Muxamed sala allahu calayhi waali wasalam. Tanu waa akhlaaq uu Ilaahay ku abuuray Nabiyullaahi Moxamed, Ilaahay uu siiyey Nabiyullahi Moxamed, bal hadda itusiya wax u dhigma ama wax la mida ama wax u dhow itusiya. Marka nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama wax u dhigmaya wax u dhowtoona ma keenayaan. Min alkhuluqi alcadiimi waاlajri almunqatic, muxuu aha akhlaaqda aadka u weyn iyo muxuu ahaa ajriga la yaab kale ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey Nebiyullaahi Moxamed iyo atbaacdiisa, Nebi Maxamed iyo dadka raacaya, wax u dhigmaa xaqiiqatan ma jiro. Marka akhlaaqda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam waa akhlaaq Ilaahayba uu taxadi kula galay ama uu loolan kula galay kuwii in fara badan Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam dhibayay ee caynayay ee wax ka sheegayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina ikhtiyaara hadihi sifati fi rasuuli illahi litamjiidiha walthanaa'i calayha daliilu calaa hiqli alakhlaaqi alxasanati fi lmiisaan alilaahiyi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaantan la yaab kale ee uu Nebi Maxamed alla siinayo sala allahu calayhi waalihi wasalama ee ah, u fiirso Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, Ilahay inuu ku tilmaamo wainaka lacalaa khuluqin cadiim, akhlaaq wanaagsan baad leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku ammaanay Nabiyullaahi Moxamed inuu akhlaaq wanaagsan uu ku ammaanay waxay u tahay daliil akhlaaqda wanaagsan qiimaha ay ku leedahay diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, akhlaaqda wanaagsan qiimaha ay ku leedahay diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lidalika ayaa waxaa la yidhaahdaa algarad almadluub min alcaqaa'idi waltashriicaati huwa alitisaafu bihadihi alakhlaaqi alxasanati watarbiyati alummati calayha. Ujeedada laga leeyahay xataa caqiidada ama caqaa'idka, waxyaabaha tashriicaadka ah Ilaahay uu sharciyeeyey aan samaynayno, waxay ujeeddada laga leeyahay ay tahay inaan ku sifowno oon muxuu aha tilmaan u noqono akhlaaq wanaagsan, habdhaqan wanaagsan inaan ku sifowno ayay u tahay daliil.
Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lakhasa algarada fii qowlihi: ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Ayuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuxuu farayaa cadaalad, Ilahay wuxuu farayaa ixsaan, Ilahay wuxuu farayaa ixsaan in loo sameeyo, la kaalmeeyo fuqarada iyo masaakiinta. Ilahay wuxuu reebaya, uu diidayaa subxaanahu wa tacaala wax walba oo xun oo diinta Ilaahay ay xumaysatay, caqliguna uu xumaystay ayuu Rabbi diidayaa subxaanahu wa tacaala. Xadgudubka iyo baqyiga ayuu Alla diidayaa subxaanahu wa tacaala. Marka akhlaaqda wanaagsanu qiimahaasay ku leedahay Alla agtiisa subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam isaga laftiisa wuxuu caddeeyey muxuu qaradka iyo ujeeddada laga leeyahay bictada iyo risaaladanba inay tahay akhlaaq wanaagsan, oo wuxuu idhi: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray oo rasuulba la iga dhigay oo diinta la igu soo dejiyey inaan akhlaaqda teeda wanaagsan dhammaystiro. Marka fiiri sharaa'icda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, awaamirta Ilaahay layna farayo, waxa Rabbi inaga reebayo, kulluhaa waxay ku soo urursanaysaa habdhaqan wanaagsan iyo mucaamalo wanaagsan oon la yeelano khaaliqa ina abuurtay iyo makhluuqu Alla abuurtay subxaanahu wa tacaala aan la yeelano. Waxaa kaleeto la yidhaahdaa walakhasa shariicata alislaami bilakhlaaq alxasana. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalama shareecada Ilaahay wuxuu ku soo ururiyey akhlaaq wanaagsan inay tahay, oo nabigu wuxuu yidhi: alislaamu xusnu alkhuluq, islaamnimaduba waa akhlaaq wanaagsan weeye, islaamnimaduba waa akhlaaq wanaagsan ayuu yihi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka u fiirso akhlaaqda wanaagsan iyo qiimaha ay leedahay. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu ku tarbiyeeyey oo uu ku barbaariyey dadkii isaga asxaabtiisa ahaa, dadka atbaacdiisa wuxuu ku barbaariyey nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam habdhaqan iyo akhlaaq wanaagsan. Oo wuxuu nabigu odhanayaa: maa min shayin fi lmiisaani athqalu min xusni alkhuluq. Miisaanka marka la tagay qiyaamada ee qofka camalkiisa la miisaamayo, miisaanka waxa la saaro wax kaga culays badan ma jiro akhlaaq wanaagsan, habdhaqan wanaagsan, mucaamalo wanaagsan, wax ka culus ma jiro ayuu nabigu odhanayaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigu wuxuu odhanayaa: ina saaxiba alkhuluqi alxasani lahu mithlu ajri asaa'imi alqaa'im. Qofka akhlaaqda wanaagsan iyo mucaamalada wanaagsan iyo habdhaqanka wanaagsan iska leh, muxuu qofka muxuu ahaa soomaya oo habeenkiina cibaado samaynaya, ajrigeedoo kaluu Alla siinaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa jira qofkaasu fiiri calaaqadii Ilaahay buu wanaajinaya, kanuna calaaqadii Ilaahay iyo calaaqadii makhluuqaba buu wanaajinaya labadiiba. Marka akhlaaqda wanaagsan qiimaha inay leedahay ayuu nabigu inoo tilmaamaya sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Muxuu ahaa waxaa kaloo nabiga laga wariyey: akthar maa taliju bihi ummatii aljannata taqwa Allahi wa xusna alkhuluq. Ummaddeeda waxa ugu badan ee jannada gelinaya waxa weeye waa cadamu tacadi, waa taqwa Allah, xadgudub inaadan samaynin, dulmi inaadan samaynin, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad akhlaaq wanaagsan aad leedahay oo habdhaqan wanaagsan Alla ku siiyey. Labadaasaa jannada lagu gelayaa oo waxa jannada ummadda geliya ugu badan ayuu nabigu yihi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam waxaa laga wariyay xadiis kale odhanaya fiiri: halaatu man lam takun fiihi falaysa minii walaa min Allahi caza wajalla. Qofkan saddex arrimood laga helin, anigana agtayda wax micno weyn kama samaynayo, Ilaahay agtiisana xidhiir iyo micno weyn oo qiimo weyn oo uu ku yeelanaya ma jirto. Markaasaa waxaa la yidhi: wamaa huna yaa rasuula Allah? Saddexda waa maxay rasuulkii Allow sala allahu calayhi waalihi wasalam? Nabigu wuxuu yidhi muxuu ahaa: xilamun yaruddu bihi jahla aljaahil, dulqaad iyo adkaysi iyo sabir uu iskaga dhaafo oo iskaga uusan u jawaabin uuna ka tacsi qaadanin ka jaahilkaa ku xadgudubkiisa. Markuu qof jaahila uu kugu xadgudbo inaad iska dhaafto ood iska cafido ood muxuu ahaa, taas waa qiimo, waa kow. Ta labaad waa maxay? Waa xusnu khuluqin yaciishu bihi fi nnaas, habdhaqan wanaagsan oo uu kula dhex nool yahay makhluuqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ka kaa yar, ka kaa weyn, ka kula eg, ka muxuu ahaa ehelka ku ah, ka qaraabada ku ah, mid walba yacni mujtamacaa kala duwan habdhaqan wanaagsan inaad kula dhaqanta, iyaduna waa midda labaad buri nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ta saddexaad dhegeyso: wa waracun yaxjuzuhu can macaasi illaahi subxaanahu wa tacaala. Waa xalaal miiradnimo, warac qofka ka celinaya oo ka hor istaagaya macaasida Ilaahay, inuu macaasida iska shabkaxsado, dhaca iyo boobka iyo xanta iyo dilka iyo xumaanta inuu iska shabkaxsado, macaasidaa warac ka celiya. Saddexdaa qofka hadduusan lahayn qiimo ma laha yacni. Marka saddexdaasu maxaa qayb ka mid ah? Waa xusnu khuluqin yaciishu bihi fi nnaas. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam waxaa laga wariyey oo kale fiiri: afaadilukum axsanukum akhlaaqan, kuwa idinku sharaf badan, idinku qiimo badano waa kuwa idinku habdhaqan wanaagsan.
Umu Salama isagoo nabigu la hadlayo xaaskiisa wuxuu ku yidhi: yaa Umma Salama, ina xusna alkhuluqi dahabun bikhayri dahaba bikhayri addunya waalaakhira. Habdhaqankii wanaagsanaa wuxuu la tegey khayrkii adduunya kii aakharaba isagaa la tegey. Marka akhlaaqda wanaagsan sidaasuu nabigu inoogu dhiirigelinaya, inoo barayaa nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa marka aan rabnaa inaan ogaano ina xusna alkhuluq, ina xusna alakhlaaqi laysa amran tarfiihiyan aw kamaaliyan, bal huwa aw bal fiihi qiwaamu alxayaa. Akhlaaqda wanaagsanu ma aha shay dhammaystir ah, ma aha, ee waxa weeye diintan oo dhan waxay ku taagan tahay akhlaaq wanaagsan bay ku taagan tahay. Diintuba iyo noloshuba akhlaaq wanaagsan bay ku taagan tahay. Ciddii aan akhlaaq wanaagsan lahayn, tadayunkeedu hadday doonto maanta o dhan muxuu ahaa masaajid ha ku noqnoqotee, qiimo ma samaynayso. Xayaatada iyo noloshuna haddii habdhaqan wanaagsan la waayo, waxa weeye nolol fiican ma noqonayso. Marka waxaa lafdhabar u ah nolosha adduun iyo midda aakhiro. Adduunka inaad guulaysato, aakhirana aada guulaysato, waxaa lafdhabar u ah habdhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan ayaa lafdhabar u ah. Sidaa darteed ayaa waxaa la yidhahdaa: low yaclamu alcabdu maa fii xusni alkhuluqi lacalima annahu muxtaajun an yakuuna lahu khuluqun xasan. Hadduu qofku og yahay akhlaaqda wanaagsanu qiimaha ay leedahay, wanaagga ay leedahay Alla agtiisa subxaanahu wa tacaala, wuxuu ogaan lahaa oo uu dooni lahaa inuu u baahan yahay inuu habdhaqan wanaagsan yeesho, akhlaaq wanaagsan yeesho, afkiisa, adinkiisa, akhlaaqdiisa inuu wanaajiyo iyo qiimaha ay leedahay. Sida aan ku soo marnay hadda dee nuqaadkii aan tilmaamaynay, in fara badan liibaanta adduun iyo liibaanta aakhira waxay ku jirtaa akhlaaq wanaagsan. Jacfar Saadiq wuxuu odhan jiray: laa caysha ahnaa min xusni alkhuluq. Wax nolol ka fiican ma jirto oo ka liibaan badan oo ka guul badan akhlaaq wanaagsan. Qofku Ilaahay habdhaqan wanaagsan siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey xaqiiqatan muxuu ahaa masiyo iyo tilmaam aada u layaab leh ayuu qofkaasi siiyey. Muxuu ahaa baahida akhlaaq wanaagsan loo qabo iyo habdhaqan wanaagsan waxa weeye waxay aada iyo aada ugu sii xoog badanaysaa mas-uuliyadda iyo muxuu ahaa mas-uuliyaadka sida loo kala leeyahay, oo qofba qofka uu mas-uuliyad iyo jago iyo waajibaad ka kale ka weyn u haysto ama uu leeyahay, waxaa la rabaa inuu habdhaqan wanaagsan uu ku sifoobo ayaa la doonayaa. Tusaale ahaan, aabbaha iyo hooyadu iyaga ayaa guriga u ah muxuu ahaa dadka lagu dayanaya ee role modelka ahaa ee la raacayay. Waxaa la rabaa aabbaha iyo hooyadu inay dad muxuu ahaa akhlaaqdoodu wanaagsan tahay, habdhaqankoodu wanaagsan yahay, iyagoo si fiican u wada dhaqmaya, ilmihii si fiican ula dhaqmaya inay noqdaan baa la doonaya, si uu gurigaas ugu noolaado liibaan adduunya mid aakhiro labadaba. Yacni waa kan la yidhaahdo: idaa kaana rabu lbeyti daariban bidaf famaa shiimatu ahli lbeyti ilaa raqsu. Hadduu odaygii gurigu uu muxuu ahaa uu durbaan tumo, haddee dadka guriga joogana way nikinayaan. Yacni maxaa jira? Isaga ayaa hagaya, yani dadka waaweyn baa hagaya dadka yaryar. Yani awrka hore, awrka dambe, awrka hore socodkiisuu leeyahay. Marka waxaa la rabaa in aan ogaano qofka mas-uulka ka ah guriga, aabbaha iyo hooyadu, inay ka duwanaadaan baa la rabaa caruurta, si ay caruurtu ay iyaga ugu dayato. Sidoo kale waxa weeye qofka mucalimka ah, qofka muxuu ahaa meel jago, mudiiru daa'ira, meelbu madax uu ka yahay, qofka murabbiga ah dadka muxuu ahaa wacdiga iyo diinta u haya, qofka xaakimka ah ee dadka xukuma, wasiirada, agaasimayaalka, dadka kambaniyada, yani cid waliba mas-uuliyadda meesha ay joogto ay ka mas-uuliyad weyn tahay inay ka akhlaaq fiicnaataa la rabaa, inay ka akhlaaq fiicnaato ayaa la rabaa. Laakiin bal ka waran kuwa xilalka inoo haya mas-uuliyaadka ugu waaweynu hadday noqdaan kuwa laga cuudibilaysanayo, ka waran? Yacni waa ayaan darro. Marka waxaa la rabaa qofba qofka uu ka mas-uuliyad weyn yahay inuu ogaado oo la ogaado oo laga rabo inuu ka habdhaqan fiicnaado ayaa la rabaa. Lidaalika waxaa laga soo wariyey Imaam Cali bn Abi Taalib karama Allah wajha inuu odhan jiray: inakum lan tasacu nnaasa biamwaalikum fasicuuhum bidalaaqati alwajhi wa xusni alkhuluq. Dadka ma deeqsiin kartaan xoolihiinna. Waa xikmo aada u cajiib badan. Dadka xoolihiinna ma deeqsiin kartaan, xoolo kastood leedahay qof walba wax ma siin kartid, laakiin dadka waxaad deeqsiin karnaa weji furfuran iyo akhlaaq wanaagsan, weji furfuran iyo habdhaqan wanaagsan dadka waa deeqsiin kartaa. Marka kuwaa deeqsiiya. Markaasaa wuxuu yihi Cali, Imaam Cali, waxaan ka maqlay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam isagoo dhahaya: inakum lan tascu nnaasa biamwaalikum fasicuuhum biakhlaaqikum. Dadka ma deeqsiin kartaan muxuu ah xoolihiinna ee akhlaaqdiinna deeqsiiya, akhlaaqdiinna ku deeqa ayuu nabigu ayaa nabiga ka maqlay buu yihi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaa darteed baa marka waxaan rabnaa akhlaaqda wanaagsanu Ka bilow guriga ilaa xaakimka ugu sarreeya, madaxweynaha, iyo inta u dhaxaysa, in cid walba ay ogaato wax laga doonayo inay tahay. Waxaa la yidhaahdaa wa asaasu alakhlaaqi alxasanati alislaamu waaliimaan. Akhlaaqda wanaagsan waxaa aas-aas u ah ama lafdhabar u ah islaamnimada iyo iimaanka dhabta ah. Yacni islaamnimo sheegasho ah lama rabo, iimaan iska sheegasho ah lama rabo. Islaamnimada iyo iimaanka dhabta ahu waxay aas-aas u noqonayaan ama dhagaxdhig u noqonayaan akhlaaq wanaagsan ayay dhagaxdhig u noqonayaan. Lidaalika ayaa Imaamu Albaaqir markuu fasiraya wa innaka lacalaa khuluqin cadiim wuxuu yihi huwa alislaam, islaamnimada weeyaan. Islaamnimada waxaa nabiga lagu leeyahay calaa khuluqin cadiim baa tahay Nebi Maxamed oo islaamnimo weyn oo qiimo badan ayaad ku dul sugan tahay, sidaa weeye ayuu yidhi. Waxaa kaloo lasoo wariyaa oo la yidhaahdaa ana alkhuluqa alcadiima huwa addiin alcadiim. Khuluqa weyn ee qiimaha badan ee nabiga lagu ammaanay inay tahay diinta qiimaha badan ee weyn ee nabiga Ilaahay uu ku soo dejiyey, Ilaahayna uu nabiga u soo dhiibay inuu dadka gaadhsiiyo in ay taa tahay. Yacni markaasaa nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama markii la sifaynayey, markii la tilmaamayey, waxaa lagu sifeeyey nabiga kaana rasuulu llahi aw kaana khuluquhu lqur'aan. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalama akhlaaqdiisu waxay ahayd qur-aanka oo soconaya. Bimacnaa qur-aanka in la akhriyo, codka lagu qurxiyo waa loo baahan yahay, laakiin intaasu wax weyn ma keenayso haddii qur-aanku uuna kugu samaynin reflection, haddii qur-aanku uunan habdhaqankaaga saamaynin, habdhaqankeenna saamaynin, inaga ina bedelin, inaga ina muxuu ahaa uunan ina siyaaqaynin, uunan si kale inoo siyaaqaynin, wax weyn akhriska faraha badano keligii ma keenayo. Marka waxaa la rabaa oo nabiga u ahayd tilmaamo kaana khuluquhu lqur'aan nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Saa darteed ba waxaa la yidhaahdaa, fiiri, darajo kasta ama qof kastoo doonaya inuu meel wanaagsan gaadho, darajo wanaagsan gaadho, yamuru min khilaali alqur'aani alkariim. Allahu akbar. Darajo kasta oo fiican ma gaari karno, ma gaadhaysid inaad u sii marto qur-aanka Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Almaqaamaat alculya, alqurba ilayhi, inaad Alla u dhawaato subxaanahu wa tacaala, waxaad kusii waxaa waddo kuu noqonaya qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waddo kuu noqonaya. Wa kullu shaksin yartaficu sahmuhu min alakhlaaqi kulama isdaada itibaacan lilqur'aani waltizaaman bilislaam. Qof walba oo muxuu aha habdhaqankiisa uu hadduu rabo inuu wanaagsanaado, hee waa inuu qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaato, uu laasimo oo uu maro ayaa la doonaya oo la iska rabaa biidni illahi tacaala. Waxaa muhima marka inaan ogaano akhlaaqda wanaagsan ee inta aan celcelinayno ma aha oo keliya akhlaaqda shakhsiga ama akhlaaqda qofka laga rabo keliya ma aha, sida asidqi, runta, ammaanada, geesinimada, deeqsinimada, ixsaanka. Akhlaaqdaas oo dhan waa loo baahan yahay, laakiin kuwa keliya ma aha, kuwa keliya ma aha. Ee akhlaaqdu islaamka akhlaaqdu doonaya waxa weeye, islaamku wuxuu u soconaya oo uu rabaa oo uu yahay waa manduuma akhlaaqiya ijtimaaciya mutakaamila, waa akhlaaq bulsho oo dhammaystiran weeyaan. Oo intaa markaad ku sifowdo adigii oo fardi ah, intaa marka la inaga helo innaga oo qof qof ah marka la inaga helo, haddana waxaa la rabaa inaan ka shaqayno bulshada dhan iyo sida ku wanaagsanaan inaan ka shaqayno ayaa la doonayaa. Waxaa la rabaa inaan ka shaqayno karaamat alinsaan, qofka insaanka karaamadiisa iyo dhowridiisa iyo ilaalintiisa inaan ka shaqayno ayaa la ina doonaya. Waxaa la rabaa qofka insaankaa sidii uu sacaado iyo liibaan ku heli akhri adduunba inaan ka shaqayno ayaa la inaga rabaa oo la doonaya biidni illaahi tacaala. Akhlaaqda marka la iska rabo waxaa ka mid a waajib almuwaadana, waddanka aad qaybta ka tahay iyo waajibka uu kugu leeyahay inaad gudato. Waddanku xuquuq buu kugu leeyahay, xuquuqda waddanka marka inaad gudato ayaa la iska rabaa. Waa qayb ka mid ah akhlaaqda islaamku uu farayo. Waxaa ka mid a waajibka la iska rabo xifdi masaalix adawla washacab wa xuquuqi alaqaliyaat. Muxuu ahaa dowladda iyo masaalixdeeda, dowladda in la ilaaliyo iyo hay-adka dowladda ee dadka u khidmaynaya in la dhowro, in la ilaaliyo, in musuq maasuqa laga ilaaliyo, in xatooyada iyo dhaca laga ilaaliyo, in boobka laga ilaaliyo, in la dumiye laga ilaaliyo ayaa la rabaa. Waa qayb ka mid a shacabka iyo muxuu ahaa shacabka waxa la yidhaahdo insijaamkiisa, isla falgalkiisa shacabka iyo nabadgelyadiisa, shacabkii iyo horumarkiisa in laga shaqeeyo ayaa la rabaa. Dadka aqaliyaadka la yidhahdo ama dadka laga tirada badan yahay, noocay dooniba ha noqdaane, dadka iyaga in la dhowro xuquuqdooda oo la ilaaliyo oo la waardiyeeyo ayaa la rabaa. Mararka qaarkood waxaa noqon karaa muxuu ahaa xuquuqda aqaliyaadka, waxaa noqon karaa dadka curyaamiinta ah. Waa mujtamac qayb ka mid a oo si u tabar daran oo laga yaabo inay haddana ay tiro yar yihiin, in la dhowro oo la waardiyeeyo ayaa la rabaa. Yani marka dadkaasoo kaleeto Waxaa la rabaa atakaaful, bulsho isxambaaraysa oo keeda baahan, keeda tabar daran muxuu ahaa kor u qaadaysa, tacliinta xoojinaysa, horumarka xoojinaysa ayaa la rabaa. Altacaawun cala albiri waltaqwa, bulsho guud oo muxuu ahaa xaakim iyo maxkuum ama dadka wax xukuma iyo kuwa la xukumo dhammaantood ka wada shaqaynaya horumarka ummaddan ayaa la doonaya in la sameeyo oo la rabaa. Yacni waxyaabaha la rabo waxaa ka mid ah oo ka mid ah akhlaaqda wanaagsan alcadaala alijtimaaciya, cadaaladda guud ama cadaaladda arrimaha bulshada ayaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan ee la doonayo in la sameeyo. Waxaa ka mid ah altanaasuxa watawaasi bilxaqi wasabri, yani in muxuu ahaa ummad isu naseexaynaysa, ummad wanaagga isu tilmaamaysa, ummad wanaagga isku borinaysa, ummad isdhiirigelinaysa inaan noqono oo wanaag isku dhiirigelinaysa. Xagga kale ummad xumaanta iska reebaysa, xumaanta iskala dagaalamaysa, xumaanta iska celinaysa inaan noqono ayaa la doonaya. Kuwaasoo dhan marka waa maxay? Waa akhlaaqda wanaagsan ee islaamku inagu dhiirigelinayo ee Ilaahay uu inaga rabo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan ee la iska rabo muxuu ahaa dowladda iyo shacabka muqadaraadkooda in la ilaaliyo, xuduudaha waddanka in la ilaaliyo, inaan ummadda lagu xadgudbin ee ummadda muxuu la dhowro oo nabadgelyada midda gudaha iyo midda dibaddaba laga shaqeeyo. Waa akhlaaqda wanaagsan ee la doonayo in la sameeyo. Yacni waxaa la rabaa ummadda lafteeda taxsiil alummati fikriyan wa caqaa'idiyan wa thaqaafiyan, yacni ummaddan muxuu ahaa insijaamkeeda iyo qiyamkeeda in loo ilaaliyo oo ummadda aan la duminin ayaa la rabaa. Waxaasoo dhan waa akhlaaqda wanaagsan ee la iska doonayo ee Ilaahay inaga rabo subxaanahu wa tacaala weeye. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo iqaamat iddiini wa xifdi waxdat alumma, ummaddii wadajirkeeda in la dhowro, wadajirkeeda in la waardiyeeyo, oo ummadda muxuu ahaa wax walboo kala geynaya, ummadda duminaya in laga hortago. Waa akhlaaqda wanaagsan ee la isfarayo. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiihi. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qodobka marka ugu dambeeyaan kusoo khatimayna maanta akhlaaqdaas wanaagsan aan kusoo tilmaannay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, akhlaaquhu hiya almucjiza, akhlaaqdiisaba mucjiza ah. Waxaan kusoo khatimaynaa, waxaad marar fara badan laga yaabaa in la maqlo oo waana abuur baa ka horreeyayo qofka lama bedeli karo. Arrintaas waa khalad weeyaan. Qofka waa la bedeli karaa, wuuna isbedeli karaa qofku. Maxaa jira? Qofka waxaa la rabaa, xoolaha waa la layliyaa, markaasaa la tababaraa, markaasuu isbedelaa neefka xoolaha. Bini aadamkana in la layliyo oo la tababaro ayaa la rabaa. Marka bini aadamka marka la layliyo oo wanaagga lagu layliyo, wanaagga lagu tababaro, bini aadamku wanaaggii wuu la qabsanaya, wuuna samaynaya biidni illahi tacaala. Ina suluuka alinsaani wa caadaatihi wa sifaatihi qaabilatun lilislaaxi waltaghyiiri, falaysa saxiixan maa yuqaalu min annaha gayru qaabilatin lidalik. Arrinta odhanaysa yani waxa weeyaan qofka bini aadamka ah habdhaqankiisa iyo caadaadkiisa iyo waxaasoo dhan waa la tasxiixin karaa, waa la sixi karaa, waa la bedeli karaa. Warka odhanaya qofka lama bedeli karo oo maxaa jira waana abuur baa ka horreeyey, marka qofkani ma bedelmayo, arrintaasu sax ma aha. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeedadii muxuu aha sidaasi caqliyanna saxa maaha, diiniyanna sax maaha. Lidalika Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacala, fiiri, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Saasuu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka inuu taghyiir dhici karo oo isbeddel dhici karo ayuu Allah inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala, isbeddel inuu dhici karo. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa loo soo dirayay? Waxaa loo soo dirayay hidaayat alkhalqi wa islaaxihim, dadka inay hanuuniyaan, wanaagga u tilmaamaan, dadkana ay wanaajiyaan oo sifaat xunxun iyo habdhaqan xun ay dadku lahayn ay ka bedelaan ayaa loo soo dirayay ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed mujtamaca waa la siyaaqayn karaa, waa la tarbiyayn karaa, fardiga iyo mujtamaca intaba. Marka waxaan doonaynaa akhlaaqdaa wanaagsan een soo tilmaanay xalaqaadii hore iyo tan ee Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu ku sifaysnaa, innagana ina baray, inoogu yeeray inaan ku sifowno ayaan doonaynaa, inaan muxuu ahaa aan ka dhiganno habdhaqan ayaan doonaynaa biidni illaahi tacaala. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgeliyo. Wajazaakum allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.